Waxaan soo jeedinayaa kuraasta gobolka Hiiraan, magaala madaxda Beledweyne. Waxaan doonaynaa 25-ka kursi ee deegaan doorashadooda meeshaan ay tahay si cadaalad ee hufnaan leh in lagu maamulo, da'furan, sidii Hirshabeelle Madaxweyne Guudlaawe uu ku daadihiyey in gobolka Hiiraanna lagu daadihiyo, mataqaanaa si da'furan lagu sameeyo, cadaalad ay u dhacdo deegaan doorashadaas. Dadka mudnaay ee awalba wax dooran jiri, ee nabadoonnada leh, ee dadweynaha leh, sidii awalba wax loo dooran jiray in loo doorto. Haddii ay dhacdo in la garab mariyo, hadda meeshaas cawaaqib xumaa ka soo baxayso. Hadda ka horaa waxaa dhacday cadaalad xumo Jowhar doorashadan doorashadii ka horraysay, in aniga oo mataqaanaa meesha joogno in kursiganagii cadaalad xumo uu ku dhaco, dad ku dhintay. Haddana tii oo kale dooni mayno. Wixii iyo wax lamid in naloo keena ma rabno. Boob ma dhici karto. Cadaalad iyo hufnaan iyo deegaan doorasho iyo dadkii mudnaay oo awalba wax dooran jiray oo doorto, saasaan diyaar u nahay. Beesha Gugundhabe haddaan nahay, wixii na garab in na garab mariyo isku dayo, cawaaqib xumay kala kulmi doonaan.
Maanta meeshaan waxay u taagan tahay beelweynta Gugundhabo, magaalada Beledweyne joogto. Waxaan u taaganahay shir jaraa'id. Shirkaas aan uga hadlayno ina kuraastaas oo la keenaa 25-ka kursi oo gobolka Hiiraan la keenaa magaalada Beledweyne. Inaan waxaan rabnaa, hadduu Ilaahay yidhaa, kuraasta Hirshabeelle ka dhacdo aqalka saro sidii loo daahfuro loo daahfuro. Kuraastan waxaan rabnaa haddii la daahfuro wax badan baa noo soo kordhaayo, dad aqoonaa noo soo baxayo, dad waxaa noo soo baxa brofesoore ah. Hadduu Alle awoodda la ogolaado, jeerada duban iyo qalqallooc iyo mid hoos lagu waday iyo manaaficayso. Hadday isku diyaano dowladda Soomaaliya ama Hirshabelle isku diyaano, waxaan u sheegaynaa hadda Hiiraan hal lugay ku taagantahe, lugta labaadna waa laabo doonta hadduu Ilaah yidhaa. Waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaa kuraastaas in si daafur loo keeno, gobolka Hiiraan la keeno, loo wada dhan yahay, lagu wada xisaabtamo, ergada la wada qaybsado, si walaalnimo iyo ahlnimo ku jirto ayaan haddaan beesha Gugundhabo nahay ayaan u taagannahay. Saas ayaan soo dhawaynaynaa. Wixii qalloocan wixii oo jirjire shaqo kuma lihin.
Annagoo ah beelweynta Gugundhabe ee deggan gobolka Hiiraan, saddexdiisa degmaba ama degmooyinka afartiisa degmaba, oo ay ka mid tahay degmada Farlibaax, degmada Beledweyne, Buuloburte iyo Jalalaqsi, Mahadaay, intaba intaas beelweynta Gugundhabe ee deggan annagoo ka kooban, waxaan rabnaa halkaan shirkan jaraa'id waxaan u qabannay oo aan maanta rabnaa inaan madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha xilgaarsiinta Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, daadihinta ra'iisul wasaaraha u xil saaran doorashada, intaba aan rabnaa inaan gaarsiino. Waxaa la yidhi dibiga doollood dhegtiisa dhuwaq fiican oo maqlaa, dhaayihiisa sama arkaan. Waxaan leenahay ra'iisul wasaare, warkaad ku baaqday waan maqlaynay, iyo daahfurnaanta iyo qolo kastaba iyo cadaalad inaad wax ku maamushaan. Waxa dhacaya waan u jeednaa annagoo ah beelweytan Gugundhabe. Waxaan leenahay anigu Gugundhabaa la yidhaahdaa, wiil iyo gabarba Ilaaha ay siiyey. Wiilkayga iyo gabadhayda ninkay ii doortaan baan raalli ku ahay. Nabadoonnada ay saxiixaan, ugaasyadana ay raalli ka noqdaan aan raalli ku ahay. Laakiin nin meelka laga keenay, ama Kismaayo ka keen, ama Baydhabo ka keen, ama Mudug ka keen, ama Cadalo ka keene, maa reebi kursiga anaa iskale. Waa 4.5 Gugundhabaa la yidhaahdaa. Inay doortaanna diyaar uma nihin. Waxa socdona waa waxaas weeye. Waxaan rabnaa waxa dhammaan waxaa la mid ah oo aan leeyahay Hiiraan waa inay cadaalad hesho oo 25-ka kursi aynan garab xir yeelanin. Gaar ahaan annaga waxaan ka digaynaa wiil Gugundhabe iyo gabar Gugundhabe waxay ii doortaan aan raalli ku ahay, laakiin nin meel kale laga keenay maya. Wakhtiga codkaas la gaaray Allahna gaarsiiyo. Maanta waa 4.5. Waxaan gaar ahaan leeyahay Cali Guudlaawe, sida ammaanta leh oo aad u heshay aqalkii sare, tanna ku guulaysta oo aanan dhicin in boob iyo sida maamullada kale. Haddaynan boob iyo maamullo kale tahay, Walaal, haddaad sharaf leedahay, waxba ha isku qabanin, ha isku bilaabin. Sharaftii aqalka sare aad ugu soo baxday, kan hoosena ku dhammaystir. Annaga waxaan leenahay mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer ku leenahay, haddaan nahay beelweynta Gugundhabe ee halkan maanta shirka jaraa'id ku qabatay, waxaan leenahay kuraasta beelaha Gugundhabe ay leeyihiin wiilka Gugundhabe iyo gabadha Gugundhabe ayaa dooran karto. Cid kale oo xaq u lahana ma laha. Nabadoonka Gugundhabe ama nabadoonnada Gugundhabe iyo ugaasyada ayaa saxiixaayo, cid kale noo saxiixaysana male. Wax hoose lagu qariyey iyo wax habeen lala guday midna ma rabno. Haddaba ha la ogaado, haddii hoos orod ay keento, ma ogolin, ma ogolin. Wixii ka yimaadana ciddii samaysaa ka mas-uul noqonayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.